الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، أوصيكم نفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan, jimcihii u horreeye weeye. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Khudbadeennani waxaynu ku soo ururin doonaa qodobo dhowra oo tilmaamiyo toosin iyo dardaarana ah iyo tarkiib iyo tarhiib, inaynu waxna isaga digno, waxna isjeclaysiino, sida khudbadda asalkeeduba yahay. Waqafaadkaas iyo qodobadaa ka u horeeyaa waxa weeye inaynu garanno waxa laynoo abuuray waa cibaada. Adduunka waxaynu u nimi ayaamaha kooban aynu haysanno, Ilaahay baa ina tijaabinaya oo ina eegaya, isagoo og waxaynu samayn doono. Haddana si aakhiro markuu ina xisaabinayo laynoogu qanciyo qofkii janno mutaystay iyo kii naar mutaystay, maalmahaasaa imtixaankaa layna marinaya. Imtixaankaasina waa cibaada. Cibaadadaasaynu u abuurannahay, taayaynaan ilaawin markaa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Arrinta labaadaynu xusuusnaanaynaa waxa weeye, Rabbi subxaanahu wa tacaalaa nicmooyin badan buu ina siiyey, kow ka tahay nicmada islaamnimadu. Dad badan baan haysanoo caalamka ku nool. Waxaa garanaya nicmada qofka gaal la nool ee la majaalisay, ee daraaseeyey, ee darxumadiisa arkay. Qofka faasiq iyo caasi la nool ee qadoodiga ruuxdiisa iyo qalalka ku dhacay garanaya. Nicmooyinkaa, walaalayaal, waxaa ka mid ah inaynu aada u dareenno fadligu Ilaahayna siiyey kol hadduu ina soo gaadhsiiyo bishii Ramadaan. Waa fursaddii cumriga, waynu garanaynaa, isu sheegi mayno. Weliba ayaamahan geeridu ay sii badatay, dad badan oo saaxiibadeen iyo ehelkeen iyo asxaabteen ayaa maalin walba mid laguu sheegayaa socdoon soo noqonayn, oo lagu leeyahay hebel la dhimay, hebel la dhimay. Fursadumay helin dadkaasi inay soo gaadhaan bishan Ramadaan ay sahay qaataan. Ilaahay waa inaynu u mahadnaqnaa subxaanahu wa tacaala. Camalka ayaamaha qiimaha badanna aynu ka faa'iidaysannaa. Waqfada ama joogsiga saddexaad waxa weeye waa inaynu niyadeenna saafi ka dhignaa, ikhlaasu niyati lilaahi subxaanah. Oo daacadnimadu waxa weyn weeye. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay cidduu wax ka aqbalaa inuu yahay qofka daacadda ah. Dadaalka waxaa ka muhiimsan daacadnimada. Hadduu qofku aada u dadaalo, daacadnimadii laga waayo, oo camalkiisii istusnimo iyo ismaqashiin iyo hebel kudayashadii iyo waxaasunay ku ururto, dadaalkiisaasi dabadu ka daloolaa. Ilaahay baa yidhi: innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka isaga ka cabsanaya. Taqwadaasi waa niyad samaanta iyo daacadda. Marka camalkeenna aynu ka ilaalino wax kasta oo burinaya oo ikhlaaska iyo daacadnimada ka qaadaya. Waa inaynu yeelannaa khabi'atan min alacmaal natawasalu biha ila Allahi subxaanah, camal innaga iyo Ilaahay oo keliya inaga dhexeeyo inoo qarsoon. Awliyada Ilaahay saasay ahaayeenoo arrimuhu markay ku adkaadaan kaadhkaa qaaligaa bay la soo bixi jireen iyo camalkaa ikhlaaska iyo daacaddu ku badan yahay. Sidaynu garanayna xadiidkii ka warramaya saddexdii nina godku intay galeen dhagaxuu ku dumay, mid waliba Ilaahay wuxuu ugu tawasulay oo Ilaahayna u aqbalay camalkiisii saalix ahaa. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa inaynaan noqonin darja janno kabooda. Jannada Ilaahay waa inoo diyaar, horteennaanay taallaa, horena waa ugu sii socon karnaa, laakiin waynaynaan diidin oo aynaan ka dulboodin. Nebigaa taana ka digay calayhi salaatu wasalaam, xaysu qaal, waxa uu nebigu uhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummaddaydoo dhammi jannaday gelayaan, mid iska diida mooyaane. Asxaabtu waabay la yaabeenba arrintaa, qof baa janno diidaya, ileen jannay u ordayeenbe way la yaabeen. Dabeetana waxay idhaahdeen: waman ya'baa yaa rasuula Allah? Oo janno u diyaara qofka diidaya waa ayo? Man adaacanii dakhala aljannata waman casaanii faqad abaa. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofka aniga iga tala qaata jannadaa wuu aqbalay, ka aniga i diidaana jannadaa waa diiday. Macnaheedu waxa wey inaad Ilaahay aqbasho Waxaa kugu irshaadinaya, kugu hagaya rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Arrinta afraad aynu isku baraarujinaynaa waxa weeye an nakuuna min aldaakiriina laa min alghaafiliin. Bishan dhexdeeda waa inay noqonnaa dad Ilaahay aada u xusa oo Ilaahay uu uurkooda ku wen yahay, afkooduna Ilaahay hadal hayo. Wuxuu uurkaagu jecel yahay afku boobaabaalay. Marka inaynaan Ilaahay ilaawin oo wakhti walba Ilaahay aynu xusuusannay. Taasuu Ilaahayna inagu celcelinayaa markuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Dadkii Ilaahay rumeeyo, Ilaahay xusa xus badan. Xus keliya maaha, waa xus badan weeye oon masjidkaoo keliya ku urursanayna, xaafadda iyo suuqa iyo xafiiska iyo tijaaradda iyo meel walba carabkaaga aad Ilaahay ku celcelinayso oonaad Ilaahay ilaaweyn. Waaddaakiriina allaha kaiira waaddaakiraat acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay waxaan u diyaariyey buuhi dembi dhaaf iyo abaal weyn ragga iyo dumarka Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala. Kollay ma aamusay sida waad hadlaysa oo tamar baad leedahay oo carabkaasi istaagi maayee, bal wuxuu ku celcelinaya waa inaad ka fiirsataayoo Ilaahay u noqdaa subxaana wa tacaala. Caaisha waxay leedahay Nebi Maxamed iyadoo ka warramaysa rasuulkii Ilaahay ee dembigii hore iyo kii dambeba laga dhaafay: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yadkuru allaha calaa kulli axyaani. Nebi Maxamed wuxuu ahaa mid Ilaahay xusa xaaladihiisoo dhan. Xataa waxay leeyihin culammada fiqigu, waxaa laga faa'iidaysanaya xataa markaanu daahirka ahayn, ama jinaaba ha lahaado ama ayaanu weyse qabin, wardigiisu waa badanya, Ilaahay buu xusayaa. Markaa qofka aan daahirka ahayn fursadda u furani waxa weeye inuu Ilaahay xuso xus aada u fara badan, waana tartanka ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan inaad Ilaahay xusto subxaana wa tacaala, weliba ayaamahan qaaliga iyo wakhtigan qiimaha badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tartankaa inagu abaabulaya waxa uu ihi fii xadiidin rawaahu Muslim fii saxiixi: sabaqa almufariduun. Dadka mufaridiinta la yidhaahdaa way dheereeyeena dad ka soo baxay. Haddii la weydiiyo la yidhi: wama almufariduuna yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu idhi: addaakiruuna allaha kaiira waaddaakiraat. Rag iyo dumarba waa kuwa Ilaahay xusaya. Inaad Ilaahay xustaa wax aada u sahlan weeye. Sidaa daraaddeed baa cibaadada Ilaahay kaiiran uu ku qayda. Maxaa Ilaahay kaiiran u raaciyaa? Cibaadadaasi wakhti ma laha, waanay fududahay baa layihi, laakiin waa layna weheliyaa inaad carabkaa Ilaahay ka xusto. Mid baa u taagan kaa haya oo kaala dagaalamaya oo cadow oo shaydaana. Marka waa inaynu taa ku baraarugsanna. Wax Ilaahay lagu xusana waxa u qaalisan waxa xaggiisa ka yimi oo kitaabkiisa kariimka ah, oo magacyadiisa waxaa ka mida Qur-aanka addikr: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa dikriga soo dejinnay baa Ilaahay wuli iyo Qur-aanka, annagaana ilaalinayna. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka kariimka ah qofba inbuu ka hayaa, ha lagu kala badnaado. Waxaa laga yaabaa qofka iska caamigee bowsada haddaad tidhaa wuxuun akhri Faatixada iyo qulhuwallaha iyo labada qulacuudu iyo inuu inahaasuun akhriyi doono, inkastoonay ahayn inuu han yaraado qofku intaa uu ku egaado, laakiin inuu waxuun kororsado kalaamka Ilaahay weeyo aanu ku yaraanin. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu bushaaraynayaa xadiidkii saxiixa ahaa: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasanatun waalxasanatu bicashri amhaaliha. Qofka xaraf akhriya ah wuxuu leeyahay 10 jeer oo loo laabo. Qur-aanku xarfihiisu waa inteebaa isweydiin laha haddaad hal mar dhammayso? Waa 323,710 xaraf ama 610 xaraf taqriiban, 671 xaraf cafwan. Intaasunbaa sifir lagugu darayaa, ilaa waaxid marka wax lagu dhufto sifirkaa laga qaadanayaa. 3 milyan iyo boqolaal kun oo ajri baad helaysaa markaa haddaad hal mar lixdii cisho dhammayso, shantii maalmoodba Qur-aanka dhammayso, ama lixdii maalmoodba ama usbuuciiba, intaasoo milyan oo ajri baad helaysa. Isku tartanna noqon maayaan, isku darajana noqon maayaan qofka sidaa u dadaalay akownkiisa waxaasoo ujuurihi ay ka buuxaan iyo qofka uu faariqa yahay oo uu ka madhan yahay. Waqafaadkeenna waxaa ka mid ah aynu walaalayaal isku baraarujinayno Ramadaan fursatun muwaatiyatun lidacwati ila Allah. Qofku dadaalkiisaa u wadayaa gaarka ah, Dadkiisana diin buu la gurmanayaa, dacwadda faafinteeduu qayb ka noqonayaa. Haddee qof waliba door buu leeyahay. Ehel baad la joogtaa, asxaab baad la joogtaa, dad baad kelmid ku leedahay, qaar baad ag maraysaa. Suuqaa imika marka aad sii socoteed rawaxdo ama salaada aad ka tagto, waxaa laga yaabaa afar qof oo qaldan intaad aragto inaad si wanaagsan daqiiqad isula taagtaad wax ugu sheegto, kelmaddaana Ilaahay ku anfaco, ay ku hanuunaanoo miisaanka xasanaadka lagu saaro. Marka maxaa iga galay iyo waxba kama taraya, waxaa iska dhaaf. Fursaddaa inaynu ka faa'iidayno bisha Ramadaan diinta Ilaahay iyo dacwaddii iyo dadkoo la toosiyaa waa muhiim, oo dadka jaaniskan iyo fursaddani uu dhaafay in lagu soo celiyo xaqa. Lianna annufuusa mutacatishatun waalquluubu maftuuxa waalajru cadiim. Dadku diin bay u haraadan yihiin oo dadka muslimiintii waa soo jeedaa. Sidaa daraaddeed arrintaana waa inaanad gefin ee aada noqotaa mid wanaagga uu wado miduu dadka kale ka helayna ku darsada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa inagu dhiiri gelinaya waxau idhi: fawallaahi laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Geela cascas waxa kaaga fiican qof qura inuu Ilaahay sababtaada ku hanuuniyo. Waxaynu iska ilaalinaynaa majaalis alghaafiliin, dadka had iyo jeer ka dhacsan nolosha ee darxumada kuula taagan, inaad iyagana ka feejignaato. Wixii aad dhisaysay bay duminayaan. Haddaad soo soonto ood qur-aankii akhrido ood wardigii soo badiso, laakiin caawa aad ku rawaxdo qaara saaxiibtiin ama qaar ehelkaaga ama asxaabta ahoo kadib intii aad maanta wadda iyaguna dumiya, xantii, beentii, dembigii, xaqiraaddii, dacaayaddii intii kula galoo idhaa caways baynu qabanaynaa, shar baad kororsatay, tacab khasaarna wuu kugu dhacay. Markaa wixii aad xasilisa waa inaynu ilaashannaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aada iyo aad buu uga digo oo uga dardaarmay qofku dadaalkaa uu samaynayo inuu dumiyo oo cagafu daba qaato, sharciguba guud ahaan qur-aan iyo xadiidba. Waxaynu ku baraarugsanaanaynaa meelaha ugu muhiimsanee dacwaddaa laga fidinaya inuu gurigeennu ka mid yahay, oo guryaheenna aynaan ka soo bixin oo islaantii iyo ubadkii iyo ehelkii oo iska dayacane, bal hadda kuwa aad ka bilowdo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inagala hadlayoo waxa uu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Intuu inoo yeedhay baa wuxuu leeyay naftiin iyo ehelkiina naar ka nabadgeliya. Diin baa lagu nabadgelinaya oo lagula dadaalaya. Kii aan soomayn, kii aan salaadayn, kii si xun u socda, waad isdul taagaysa. Markay dadka aad mas-uulka ka tahay ay arkaan hawsha adiguna aada waddo inaad daacad ka tood kula dadaalayso, walow dunyaba ku bixiyo, way kaa qaadan doonaan markay arkaan inay kaa dhab tahay arrintaas. Iyadoo ducadiina loogu darayo dadka ah oo la ysu raacinayo alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, wanaaggana in la faro, xumaantana loo diido, looguna duceeyo. Labadaasaynu isku daraynaa. Arrimaha markaynu isku darno waxaynu rajaynaynaa insha allahu tacaala inaynu bishan si wanaagsan uga faa'iidaysanay oo xasiila min alujuur, khayr badan aynu ururinay baynu Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Intaasaynu kusoo koobaynaa, iyadoo wacdiguna uu inoo socon doono oo kolley wakhtiba aynu wax faa'iidaysan doono. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga iyo idinkaba waxaynu isu sheegaynaa inuu inaga dhigo min aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا يا أرحم الراحمين، وتجاوز عن تقصيرنا، واغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك، وبطاعتك يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنزل علينا الغيث وأنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين.
Wansur ilmustadcafiina walmujaahidiina fii sabiilika fi kuli makaani ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, waaqim asalaa.